War horta asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Hadalka waa inuu wada gaadhayaa. Horta habaarka iyo maaragtay qunuudka iyo oohintu, 3 sano inaad oydo aad iska nafisto, dadku nafiso, horta raalli baanu ka nahay. Waa wax waaqaca hadda yaalla ah. Xasan Sheekh cid u naagaynaysa ma jirin, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho fadhiya. Hadduu yimaadana wuuna imaanayaa magaalada Laascaanood, waana madaxweynaha ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Oohinta, cabaadka, calaacalka, afxumada, hoogaya ba'a horta laga wacan muddo 3 sano ah. Kow, halkaa markaan taa soo dhigo, tani walaalle xiniiyo xiniyee walaalle, tani laysu sheegtay meeshan baryo iyo qunuud midna waxba lagu waah, ma fahante? Puntland bay ka tirsanayd iyo Puntland bay joogtay iyo kanay ahayd iyo meeshu waa Puntland iyo hebel baa loo sara iyo heblaayaa kana iyo waxaas. Walaalle, intaa taqaaneen Deni baaba shalay idinka roonaayo. Wuxuu yidhi bahashu intii la yaqaanay way dhaaftay buu yidhi. Waa runtii, waa laysla dhaafay walaalle. Maxaabiista laga sanqarinayana walaalle, wax maxaabiista oo lasii daynaya cid ka hadli karta midna ma jirto. Mujrimiin daalimiin ah, horor ah, dadka laayay oo xaraysan, xiniinyo rageedna ku jira weeye taas. Marka walaalle, ninkii wax ka bedeli kara xaaladahan socda, tani way fogaato, way adkaatay, iyo waxaan dhacaya iyo awoodan, walaalle, ninkii wax ka bedeli karaa ha hadlo, bal wax tallaabo ha dhaqaajiyo. Xasan annagaa keenayna, dowladda federaalka annagaa keenayna, ciidda annagaa dhinaca kale u gadiyeyna, wax allaale waxaanu doonaanu samaynaynaa. Dhulka iyo deegaankaba annagaa leh, Firdhiyana annagaa dooranay. Waana madaxweyne cusub, 5 sanoo maandhayda haysta, dadkii deegaanku ay doorteen. Marka xilligiisu dhammaadana ninkii kale haddii Ilaahay idmo ee calaf ku yeesho ayaa walaale la dooranayaa. Wuxuu ku yimid ninkani rabitaan shacab buu ku yimid, iskama imaanin. Dantayadana walaalle annaga cid kasta ka naqaana. Puntlandna walaalle waa dad dowlad aanu jaarnahay oo maaragta wax xumaanoo naga dhexaysa aanay jirin. Guruubadii ooyayey, qunuudayey, SNM hoosgelayey, caytamayey, wax kasta way sameeyeen. 3 sano way ooyayeen, natin isbedel bay waayeen, waxba way bedeli waayeen. Dowladii Soomaaliya oo dhan baanu keennay. Israa'iil hoos gashayaa iyo Abaagadha u tagtayaa iyo Amxaaro hoosta ka gashayaaba waxba tan kama bedeli karto walaalle, way fogaatay tanu. Xasan Sheekh waaba nin Soomaaliyeed oo madaxweyne ah oo la doortay, haddana soo noqonaya oo kursiga kusii fadhiyaya 3da sano, 4ta sano ee soo socotana birmaduhu wuu fadhiyayaa. Annagaa keenayna, annagaa dabaal joogtaynayna, annagaa dalxiisinayna, annagaa farda saarayna. Maxaad ka bedeli kartaa? Waxba. Mar haddaadan waxba bedeli karin, mar haddaan wax isbedela aadan keeni karin, walaalle, nafiska waa laydin ogol yahay, waa sax, waxba ma bedeli kartid. Tani waa rabitaan shacab walaalle. 20 jiraa u dhintay. Maxay u dhimanayeen 20 jiradu? Waxay u dhimanayeen deegaankooda inaan nin dambe ka talin. See sheegasho anaa ka taliya, waa Puntland bay ahayd. War 1998 odayaal waa tageen meesha, waana waxna waa lagu darsaday, laakiin intii ka dambeysayba SNM baa ka shaqaynaysay dhulka. SNMna lala dagaalan lagana saar deegaanka. Ma fahante? Hadalla dhul rag leeyahay laguma sheegto walaalle, hadalla walaalle laguma sheegto dhul rag leeyahay. Xasan waaba nin Soomaaliyeede, haddaanu doonno Erdogan baanu keenaynaa, waxba kama bedeli kartid, waayo dhulka waa la kala leeyahay, nin walba deegaan buu leeyahay. Soomaaliya iskuma darsana walaal. Awood baa meeshan laysu sheegtay. Qalas indha guduudan walaalle, geerida iyo noloshaba geerida jecel, qorigiisu u cabaysan yahay, jiidda hore taagan, shaarka furtay ayaa walaale meeshan taagan. Meel intaa taqaana way dhaaftay, waxba kama qaban kartid. Marka SNM hoos gashayaa iyo.
Ooydayaaba waxba kama bedeli kartana, runta kuu sheegaya. Xasan baa la keenayaa, kanay ahayd, sidanay noqotay, halkanaa la taagnaa, hebel baa horgal Xamar ku ah. Xamar waa caasimada Soomaaliya, liq waa lagaa xukumayaa, liq weligeed bay ahaanaysaa, liq. Annaga runta kuu sheegayna, garaadadayada iyo isimadana been yaan laga sheegin oo afka huurada la yaan la marmarin. Waa kuwa airboorka taagnaa maanta ee madaxda soo dhaweynayay. Annaga runta kuu sheegayne, taana qabso. Wax garaad ah iyo wax isina oo aad ka hadli kartaa ma jiraan. Annagaa taana runta kuu sheegayne, isimadu hawshan iyagaa dhameeyey.
Codkaaga kor u qaadinaya, waxay codkaaga waa hooseeyahay. Asxaabay, idinkana kulli hore kumitiga kasoo wada muuqda. Dadka hoosena sax iyo qalad aan ka arko kumitiga qofka macnaha aan kasoo muuqan, macnaha hoos baan geynaya, soo dadka shida qaraaca soo qabanaya.
Hadda codkayga Hadda caadi mayso hay.
Codkaaga kor u qaado waxay. Ah, hadda okay, way sii daa. Dadka macnaha marka waxaan hoos joogaa soo qabanaya dadka meesha sare hadda kumitiga ka muuqan waaya ku soco.
Isina meeshan kagamaba hadli kartid. Isimada waa kuwii dhaqanku, waa kuwii taagnaa ayriboorka walaale ee madaxda sugayey ee qalaska Fiqi ahaa iyo ina Diyaano, Asad Diyaano, jananka iyo ciidamada soo dhaweynaya. Walaale, kama hadli kartid. Kuwa Xamar noo fadhiyeed magacyadooda Bidhaan iyo ragga aad tirinayseen heedha ee Xamar noo jooga anoon kalaba qaadqaadinna, walaale, matalaad shacab bay ku joogaan. Tanna walaale dadkii lahaabaa gacanta ku haya. Horgal iyo horgalad iyo qof deegaan kale ka yimidna walaale waxba laga weydiin maayo. Tan intaa taqaaneen Dani baa idiin sheega, way dhaaftay buu ku yiri. Intaan aqaanay way dhaaftay, tani way fogaatay, way adkaatay, waa lagu kala adkaaday. Deegaanka ninkii lahabaa jooga, dalka Soomaaliyana lama kala goynayo. Annagaa nidhi walaal, dhagahaaga fur, lama kala goynayo. Daqiiqad naguma qaadateen kala goyntu, kala goyn la-aantuna daqiiqad naguma qaadateen. Ma nin loo turaanahay anay tayda noqotahay walaal. Meeshan cayi iyo aflagaada iyo nacnac loogama baahna. Tan anaa leh, anaana go-aan ku gaadha inaan Xasan keeno, inuu seexdo, inaan faras ku gelbiyo, inuu saa u baashaalo, filadana weliba inaan ku ilaaliyo. Maxaa horgalnimada keenay? Ma deegaankaygaan horgal ku noqday mise magaalada Muqdisho ayaa nijaasa markaan anigu tegay? Soo tii loo kala dhuumanaya walaalle ee hadda la wada jooga, nin waliba taagan yahay. Adeer, nacnac looma baahna. Ninkii wax isku hayow, bannaanka bannaanka imow. Tan xiniyay timid Laascaanood, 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 Laascaanood. Malihid dee walaal, malihid walaal. Ninkii lahaabaa u tashaday, malihid adigu. Ninkii lahaabaa u tashaday. Xasanna raba haa, taladiibu halkan la aaday. Taladii qiblada siyaasadeen aynu rabnay inaan aadno walaala waxay ahayd miiska Soomaaliya wax ku wada goosanayso ee nin waliba taagan yahay. Soomaaliyaa ka maqan Muqdisho, maanaa layga celinaya walaalle? Wadantaydan ka dhexarka walaalle, iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuraasta sarsare, ilaa iyo walaalle inaan noqdo madaxweyne, inaan ka noqdo, ilaa inaan madaxweyne ka noqdo. Tanna cidna waxba laga weydiin maayo. Nin yaroo reer u shaqeeyaan wax laga weydiinayn, naag yaroo reer u shaqaysaan wax laga weydiinayn, horgal baan wax laga weydiinayn, horgalad baan wax laga weydiinayn. Nin deegaankiisa ku fillaan waayey heedhade, nin deegaankiisa ku fillaan waayey heedhade oo balaq loo tuurayo waxba laga weydiin maayo. Tan walaal, tan waa loo fadhiistay, waa laga tashaday, dad baa u dhintay inaan nin dambe ka talin. Qofkii raba inuu reera duleedkood istaago iyo reerkii raba deegaan uusan lahayn inuu ka sheekeeyo cawriyo, walkan baanu leenahay walaalle. Waad cawriyi kartaa, waadna ooyi kartaa, waxba ma bedeli kartid. Waxaa ka soconaya armeeshan waxaa dadka deegaanku rabaan keliya. Annagaa kuu sheegayna dadka deegaanku waxay rabaan keliya, taasoo ah inaan dib dambe khayraadkooda dad kala qaadan. Walaal, ceelkayga holhol walaalle baan dooxanaya, shidaalkayga baan dhoofsanaya, xoolahayga iyo adhigayga nina uma baahni walaal, anaa isku filan walaalle. Tala aanta shicibka deegaanku rabaan waxaan ahayna kama soconayso. Qofkii raba inuu reera guryahood istaago walaal, isagoo keligu istaagaya waxba kama aha meeshan, kama talin kara meeshan. Tan taladeedu walaala way soo dhammaatay. Madaxweynaheeduna waa Firdhiye, annagaa kuu sheegayne. Madaxweynaheedu maamulkan Waqooyi Bari waa Firdhiye, madaxweynaha guud ee federaalkuna waa Xasan Sheekh walaalle. Markaad Xasan Sheekh adugu la dagaashana, Xasan waa waxun. Marka adigu aad wadatana, Farmaajaan meesha ka tuurayaayo, Xasan baan keenayaa. Markay jiq ugu noqotana, intaan aqaani way dhaaftay. Adeer, waa taa. Haddaad wax isla hayso.
Ima walaale, cid walbaan.
Acuudu, acuudu, adkaatay, fogaatay, adkaatay, fogaatay, waa adkaatay.
Laascaanood walaale.
Waayahay, qofka inuu soo qabsado raba, wax soo tuurto ha soo qabsado, kiseebi soo qaba, hadhow kumitiga ka soo muuqdo.
Soo fadhiisa walaale.
Waayahay, waa arrinta waa adkaatay.
Daadan waxaan kusoo kufinaya.
Qof kasta oo reer Puntland iyo reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bari uu soo qabsada.
Haa.
Kumitiga ka soo muuqda. Wax soo tuuray soo qabay dheh.
Waxba bedeli Wax aad bedeli kartaa haddaanay jirin, wax allaale waxaad bedeli kartaa haddaanay jirin, reeraha jikadooda ka oy, ka oy reeraha jikadooda oo gidaaradooda soo masax. Waa kii horgala tiyo tii horgalada. Qofkii kale deegaan kale ka ooyaya, ka barooranaya, baaba-ay, qol ku xidhan, saameyn iska dhex waayana, walaale, maanta qofka la rabo xasiiska ah, siyaasadda Soomaaliya qiblaynaya, kala goynaya arrimaha Soomaaliya, awal hore u kala goyn jiray, waa aniga walaale. Taladayda unbaana soconaysa, wax kale oo meeshan ka soconayaay walaale ma jirto. Waana taladii shahaadadu dhinteen. Annaga been ha naga sheegin. Maxaabiistii baa ood baa laga qaadayaa kanaan la yiri, yuusitaan looma baahna walaal. Maxaabiista raggii soo qabtay baa gacanta ku haya, ayna u xaraysan yihiin, taladooduna ka go'daa. Hadda wax muran ma rabo, buuq ma rabo. Qofkii calaacalaya, kii ooyaya, kii meelaha fadhiisanaya, annagoon cidnaba aflagaadayn, way u furan tahay walaala. Damaashaad, caleema saar, siyaasadii Soomaaliya, qiblada magaala.
Waayahay, inoo soo gaabo, dadka la saa ku sii waa gudaha u dhaysto.
Magaalo Soomaaliya.
Dadkiina meesha saaran. Walaala, kumitiga wax ku soo qoray saafkiina u dhaysto.
Magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya waa magaalada Laascaanood. Magaalo madaxdii labaad baa laga dhigay. Hadda hadaad wax qaadi
Waxa reer Puntland, reer Somaliland ma saaran yihiin? Iyagana fikirkooda sii.
Waan kuu soo dhigay. Maxaaba naga dhexeeya walaal? Dhulkayga waan
Waayahay, okay, qof kale ama reer Puntland ama reer Somaliland haddaa qaadanaysiin qaata. Ma saaraya meesha. Waay, sidaa qaado walaal, sida fikirkaada. Qofkii raba inuu soo qabsado, soo qabsado, waa soo qabanaya. Waay, ku soco walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilaahay goolka noo qarxo, laandheeraa tahay.
Kulli waa ina salaam, inta kor joogta, inta hoos Inta maalin tahayba waa ina salaam.
Si fiican habar noogu qarxo.
Nin kasta magaciisa, meeqaankiisaan ku salaamay. Walaalayaalo, horta gabadha waxay ku celcelisay meesha anagaa iskale, degma Laascaan anigaa iskale, degma Laascaan adiga iskale. Walaal, kuguma haysto. Haddaa Xasan Sheekh keenaysid, haddaa Israa'iil keenaysid, haddaa muxuuha Somalilantada shalay lagaala saaray aa keenaysid, is up to you. Waxaad tiri madaxweynaha Puntland baa ka hadla, wixii intii la yaqaan waa dhafta. Waa run, madaxweynaha Puntland dad isxoreeyay buu ku arkaa, meel keligood taagan, muxuuha iyagu maamul samaysan kara, keligood socon kara. Laakiin suu kaa rabay maya, ma aadan noqon. Suu kaa rabay ma noqotay? Maya, ma aadan noqon. Maxaa noqotay? Waxaa noqotay nin Xasan Sheekh u shaqeeya. Xasan Sheekh jikaa lagu jiraa baa tiri. Jika bal hadda yaa ku jira? Jika yaa ku jira? Ninka aad magaca iyo nasabka iyo madaxweynaha u dooratay muxuu kuu qabtay? Wuxuu kuu qabtay inuu Xasan Sheekh halkaa dhaho Jubbaland ku duul, Xasan Sheekh ag taagnaado, waa iska soo noqnoqonaynaa annagu, hana loo yeero annaga. Haye, way not see laaga reebaa? Maamul goboleed buu kuu tilmaamay uu Puntland ku ulaynayo, inuu Puntland ku uleeyo awalba rabeeyey oo Puntland kasoo jarjaro, Puntland ka dhex adeegto, ka kala jarjare eh. Seebuu ku keenay inuu kaa reebo budgetkii maamul goboleed la siinayay? Seebuu ku keenay inuu dhaho waxaan soo heshiisiinayaa muxuuha laba xaafadood oo dirira oo Somaliland ka mid ah? Seebuu kuugu qoori waayey dowlad goboleedka Waqooyi Bari? Seebuu kuugu qoori waayey budgetka maamul goboleedyadu leeyihiin? Waayo Galmudug wuu siiyaa oo wax yara oo kaa yar, adaa ka badan, tan Etoobiya gashaa. Haye, haddaa isballaariso, ismaamushid oo dhulkaagii hoos u fiirisid, uma uu fiirin halkaasuu Xamar buu ka degay. Dhulkii waa lagula xoreeyey, dad baa kula xoreeyey, dad baa kuu dhig baxay. Maanta waxa la degma Laascaano aniga iskale, degma Laascaano adiga iskale, anoo Puntlander kuguma haysto. Laakiin saacadda wiilbaa wigjarka iga saaran, saacadda kuwaa dhaawaca, saacadda kuwaa baraarisa, saacadda kuwaa Hindi laga soo cesho xil laga qaban waaye. Haye, wiilka bari salkiisa jooga oo kuu yimi, Caluula jooga oo halka gaari kasoo raacay, waa wareedaadi u yimi oo maanta wigjarka saaran, aad ku leedahay degma Laascaano aniga iskale. Shalay maa tira degma Laascaano aniga iskale hoo Majeerteen iyo Puntlandta ishuwari, aniga hay imaanina, anaa isku filan, degma Laascaano aniga iskale. Waryaa, magac hartiyeed oo waayo hore laga tagay, qofo dacu xamaashad kaarkiisa xoqat. Maantana waxaad tiri harti noo harti, wax harti la dhaha ma jiraanin, mana naqaano. Somaliland baa halkan waxay la taagan tahay, anaga Puntland baana saartay. Marka wiilkii shalay kuu dhaawacmay oo Caluula salkeedii kaaga yimi oo Puntlanderkaa shalay kuu dhaawacmay oo saacaddaas waa mahadsantahay, oo saacaddaa walaale muxuu ahaa wigjarka kuu saaran, hadduu maanta maqlo ka war degma Laascaano aniga iska leh, cidna inay ma baahna. Madaxweynihii baa wuxuu yiri tan waa dhaaftay. De waa madaxweyne, waana la yaaban yahay.
Wuu yaaban yahay, wuxuu ku yaaban yahay ninkii shalay ku beeninaya, xasuuqaaga beeniyey, daarahaaga la dumiyey beeniyey, hooyada urkeeda masaajidka lagu dumiyey, masaajidadii dadka tukanaya lagu dumiyey beeniyey, hooyada urkeeda foolanaysa madfaca lala dhacaya beeniyey, 24 qof baa beesha caalamka u geeyay baa ka dhaawacantay yiri, baad sacabka u tumaysaa, soo dhawaada, soo xinjirta wiilkaaga. Ninkii afkaab muxuu yahay, Allahu naxariistay, maanta uga hooseeyaaye, xinjir bay ku xoroobaysaa wiil Sool, xinjir xinjirtuna ku xorowday. 17 jirro wiilkeena dhashiikaha wax jirrocda marka soo xasuusto, baalaha dhashiikaha lagaga dejiyey, calanku surna waad ilowday. Hooyis intee saa u tuxtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilkey waa ii shahiidi. Yah, 17 jiro baa xabaal wadareed loo sameeyey. Naya caqliga dadka caqliga u saaxiibka ah baa haddeer anugu la hadlaya. Dadka iska daa handicapka ah, waxba kuwaas ma oga. Gabadhii maxaad tiri? Gabadhii Fartuun miyaa la dhahay? Iisoo qora magaceeda, oo haweenka ka tirsaneed oo maamul hadda kahor magaciis ku qabsan jiray.
Biyahajow, biyahajow, inaan leef goolka hal mar noogu celi.
Garaaba.
Way Hoos ku soo qora, hoos ku soo qora, arki maxaafida, hoos ku soo qora, qof walba kumitiga ka soo muuqdo waa soo qabanaya.
haa. Goolka gabadhii magaceeda waa iga lunsa, iisoo qora ee muxuu ahaa u sameynaysay beesha dadka dhaawaca ah guryaha u dhisaysay, curyaamada waxaa qaabilsanayd. Waatuu guriga ku qabsaday, waatuu lacagta ku qabsaday, waatuu haystay, waatuu ka lishay madaxweynihiina. Maxay tiri? Waxay tiri wiil Cali Saleebaana, wiil Dishiishe ah, wiil Cismaan Maxamuuda, wiil Ugaar Saleebaana, wiil Dhulbahanta ah, wiil Warsangeliya, intaasoo wiil bay tiri baa ka tiriyey. Haye, in adeeray buu yidhi, dhaawac baan habiyaha igu qabanay, iga daa kii Cali Saleebaan waa dhigbaxayaa. Intaasoo wiil meesha maanta ku wada aasimeen oo maanta xaladaleeda loo sameeyey inay reera sheegtaan oo dhahaaneen dagma Laascaano anigaa iska leh, dagma Laascaano ciddaa doonaa keenaya, dagma Laascaano firimbigayaa ka shaqaynaya, dagma Laascaano Xasan Munaafiq baan ku caleema saaraya, dagma Laascaano Xasan Munaafiq baan xoola ugu qalaya. Xasan Munaafiq waa kee? Waa kii shalay, ha ilaawin, ilowsho dhawaa ma umulbaa. Xasan Munaafiq waa kii shalay kulaa 26 qof baa kaa dhintay adigoo lagu xasuuqay, xadawadale lagu sameeyey weeye. Waa Dhulbahanta marka hadda iyo dan hadda taagan tahay, hadda bay taagan tahay. Hadda maamul goboleed baa tahay. Haa, is-aamin inaa maamul goboleed tahay, is-aamin inaa ceelka Holhol haysatid oo shidaalka ceeriin oo Maraykan daboole intuu la yaabay saa daboolka u saaray u calaamadsan aad leedahay. Aamin inaad beesha caalamka magac ku leedahay, aamin inaad dal iyo dad iyo rag iyo rabbiba leedahay. Laakiin Xasan Munaafiq oo 3 bilood u dhiman tahay, isagu rafanayo, isagu yaaban yahay, waxba madaxa ciidda ka ceshanayo, beesha caalamka lacagta ka daysatay, Maraykankii baxalana jooga ka baxay, iskaga baxay, koofiyad dhuubti la heshiiyey, Al-Shabaabka kusoo xeeray, ciidan buu ii keenaya. Ciidanka ina diyaara lagu keenay oo ciidan Hawiya laguma keenin. Adiga danta waxay kugu jira marka inaan waxba lagu keenin. Adigu is aamin inaad ciidan tahay. Xaba mulaaxaa soo qoray, mulaaxo tii ku xoraysay. Adigu is aamin inaad ciidan leedahay, inaad dal leedahay, inaad dad tahay. Dhul bahanta intaa cillo istaagtid is aamin.
Kumitiga qofka ka soo muuqdo ubax soo dirsan waa soo qabanaya, la soco.
Shalay baan waxaan kaa soo saaray futo iyo door. Shalay baan kaa soo saaray, qori caaradiisaana kaaga soo saaray, waana kaa saaray. Somaliland iyaga halkaa wax la taagan yana, annaga Puntland baana saartay, awood Puntland baana ku baxnay. Puntland cidna uma baahna, waa maamulka gaangiska ah oo halkaa taagan oo 30 sano jirsaday oo Xasan Sheikh iyo beesha caalamkaba ka dhawaaqayso. Aniga Maraykan danta igu wataa maxay tahay? Anigu danta igu wataa maxay tahay? Anigu badda casi, badda Hindiya leeyahay isku weerka ah. Anigu waxaa leeyahay afka Etoobiya ilaa afka bar u dameeya oo bannaan baan leeyahay. Anigu dal iyo dad baan leeyahay, anigu rag iyo rabbi baan leeyahay. Puntlander markaa ahay beesha caalamka, aniga khayraadkayga, buurahayga, badayda, dhagaxayga, ciidayda aragt. Anigu wax ka gadmaa maanta haystaa. Adu maxaa haysataa? Bankii qiyaamaa taagan tahay, wax kaa gada ma haysatid. Aylaboorka daasada lagu fadhiisanaya haysataa, wax kugu dhaqaaqa ma haysatid. Muxuuha beesha caalamkan ku aqoon Somaliland inaa ka tirsantay og tahay. Xasan Munaafiq hadday taaganta markuu beesha caalamka hortaagan, wuxuu leeyahay Somaliland bay ka tirsan tahay, isagaa kugu shaabadaynaya, weli wuu kugu daba wadaa. Irir Samaal inuu ninkan yahay ha ilaawin. Shalay inuu kaarka Irir Samaal xoqanaya ha ilaawin. Adigu marka Dhulbahantow isku luga duwo, waad kala taaltaalaa, isku luga duwo. Somaliland maanta waa tagtay, Yuhuud bay keensada, waxay doonaan bay keensanayaan. Why not? Maxaa Xamar yaalla? Xamar maxaa yaalla? Iyadoo nabaday tiri ma rabo, mana ku jiro. Hadday baasaboorkeeda helayso, aniga Somaliland oo Puntlanderaa leh, hadday baasaboorkeeda laandarnimada ay meel kasta ku marayso oo ka kaaftoomayso Somaliland, Soomaaliyadan gubatay, annagu waa ka soconnaa. Annagu Puntlander baana waa ka soconaa, saacadaasaan cidlo ka taagana. Waayo dastuurka qoraya inta dowlad fiican oo isku wada dadka oo aan munaafaqad ahayn oo wax kala gogoynayn oo wax kala dhigdhigayn inta la helayo, Puntland gaarkeeda isku maamulaysaa.
Haddaan ku leeyahay aniga haddeer taasaa gaarkayga isku maamulaa. Maxaa Soomaaliya aniga iga yimaada? Soomaaliya la hoos tagaa, Soomaaliya maamusha adhowdha adhowdha. Meeshan gaba jilicsan lama rabo, kus jilicsan, war jilicsan, labadaba waa laysku nacay. Soo waraa fahantana? War jilaaca meeshan loogama baahno. No, war jilaaca. Aniga Soomaaliya budgetka iga imaan jiray baan cagsaadhay. Wax iga baxa saacadda iga darsan baan jirin. Diyaaradaha ku dagaalamaada ujeeday, dhaawacaygoo dhigbaxaya bay ii diiday. Etoobiyaan baa ii qaaday. Soo xad garta ma? Dhaawacayga bilaa shuruud Etoobiya ka dejiyay, iisoo daweeyey, waana ku mahadsan yihiin. Waa dowladaan darisnahay. Waayo anigu waxaan ahay dad dal khayraad le baanahay. Beesha caalamka oo dhan baa i rabta. Maraykankaas iga daba tukanayo, i raba, igu daba quruudaya. Meesha fartuu Siciid Cabdulaahi Dano qorah buuna ku daba tukanaya. Hadduu dhaho aniga waxba lay marsiin maayo Soomaaliyada tan uraysa tuugada oo munaafaqada ah, haye baa la leeyahay. Waayo dal iyo dad buu leeyahay, buuraha aragtay buu leeyahay, badaha aragtay buu leeyahay. Bal qofaan bad lahayn, Xagar waawane taagan, banki qiyaamo kasoo dhex qaylina. Anigu degma Laascaano, maamul goboleed degma Laascaano lagu noqdaa meel laguma noqdo. Maamul goboleedka shuruudiisa buuxiye fadlan. Maamul goboleedka Sooli, Sanaag iyo Cayn baa tana. Cayn waxba kaa maqsaan, Puntland bay ka tirsan yihiin. Waxta Warsangel wax la dhisa, Warsangel waxba laguma dhisa. Afar youtuber baa kuu yimi. Haa, suldaankooda baa hadlaayay oo lahaanoo Puntland baana. Haye walaalayaal, marka waxaan ila faanteen tuuri doonin, feenta lagama dhameeyo. Qayladaa shalay qaylisay inaa maanta soo qayli doontin anigu waa aaminsana. Haddii Xasan Sheekh kuu yimaad ina Somaliland kugu dhufanaysan, waa aaminsana. Ninka kuu imaanaya waa kee? Puntland dambe ha ku tashan, halkaa iska dhig. Magaca Puntland la dhaho malaaxo ama hilib baa ii soo daaratay. Bal qofka aniga hilibka igu sheegaya, bal qofka aniga cunna soo doontay ile anigu anaa wax la weydiistaa. Badda shidaal kaaga soo dega anaa, dekada shidaal kaaga soo dega anaa leh. Tii cashuurta dhaaf kuu samaysay anigu ahaa. Dekada Boosood bay ahayd, tii Garacad bay ahayd, meesha wax kaaga soo degayeen, raashin kuu soo marayeen. Hal cuna qabateen anu kugu samayn karo wixii anigu qalinka kaala diro Garowa fadhiista ah. Hal gaari oo shidaal wadan kuusoo gudbi karin, mid raashin wadaana kuusoo gudbi karin, halkaasaan kuu fadhiisanaya. Intaas ba ushaada ku filan tahay. Bal qof marka intaa heshiisu ku filan tahay.